Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Awad, channelkana waa Xasan Awad. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad channelka subscribe aad inoo saarto, gambaleelkana aad furato. Soo dhawaada. Waa maalin Isniin ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha January ama Janaayo 2026. Maxaa xilligan ugu waaweyn warbixinada adduunka? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhowr dhinac ayuu ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in hal qalad oo ay gasho Iiraan ay keeni doonto in Israel ay si deg deg ah ay duulaan ay ugu qaado waddankaasi Iiraan. Sidoo kale Netanyahu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in Turkida ay qayb ay ka noqdaan ciidamo la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Shirkiisii jaraa-id waxyaabaha kusoo arooray iyo sidoo kale qodobadii uu ka hadlay ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale, daawadayaal, aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda waddanka Masar waxa ay si aada ay u taageertay golaha nabadda ee loo dhisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhankeedii waxa ay kasoo horjeeda, ayaa la yidhi, in la kala qaybiyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaan daawada kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey oo ilaa iyo 3000 ay kor ay usii dhaafayaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Iiraan dibadbaxyada looga dilay ayaan kugula wadaagi doonaa. Saansaanta colaadeed ee Bariga Dhexe weli ka taaganna waad daawan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday idin tahayna habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd waxa uu waraysi amaba warbaahinta uu siiyey hadallo iyo sidoo kale khudbad dhowr dhinac taabanaysay. Khudbadahaas waxaa ugu waaweynah oo uu kaga hadlay arrimaha dalkaasi Iiraan, golaha nabadda ee Trump uu guddoomiyaha ka yahay iyo sidoo kale arrimaha ciidamada caalamiga ee la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo ka hadlayay arrimaha dalkaasi Iiraan, in hal qalad oo ka dhaca dowladda waddankaasi Iiraan ay keeni doonto, ayuu yidhi, in Israel ay u degdegto in ay weerarto nidaamka dalkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku adkeysay in ay dareemayaan in Iiraan ay isku dayeyso in ay caburiso dibadbaxayaasha iyagu ka dibadbaxaya waddankaasi, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo ay Tehraan ay ku jirto. Waxa uu tilmaamay in qalad oo ka dhaca ciidamada ammaanka ee waddankaasi Iiraan ay keeni doonto in tallaabo military ay dowladda Israel ay ka qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Hadaladiisi waxaa qayb ka ah sidoo kale isaga oo ka hadlay arrimaha ku saabsan dhinaca iyo ciidamada caalamiga ee la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in aysan marnaba ogolaan doonin in hal askari oo ka mid ah ciidamada Turkida amaba Turki kasoo jeeda in uu qayb uu ka noqdo howlgalka nabad ilaalinta ah iyo midda xasilooni dejinta ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadda waxaa soconaya qorshe dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiga ee madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo amiirka dalkaasi Qatar loogu baaqay in guddigan uu maamulka ama guddoomiyaha uu ka yahay Donald Trump ay kula soo biiraan. Haddii ay dhacdo inay aqbalaan casuumaadaasi amaba fariintaasi loo diray, waxay keeni doonta, ayaa layidhi, in ciidamo Turkiya ay qayb ay ka noqdaan ciidamada caalamiga ah ee la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Israel ay is-hortaag ay ku sameyn karto ciidamo Turkiya oo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtideeda ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa 3 maalmood keliya, wax ka badan ma ahan, waa 3 maalmood u qabatay dadka dibadbaxyada abaabulaya kana wada waddankaasi Iiraan in ay dowladda isku soo dhiibaan. Taliyaha booliska ee dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddada 3da maalmood ah in ay u qabteen dibadbaxayaasha si loo soo afjaraba dibadbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa ku dhawaaqda, ayaa la yidhi, 3 maalmooda inay u qabatay dadka rabshadaha iyo dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Haddaba taliyaha booliska dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan shakhsiyaad dibadbaxayaasha u adeegsanaya in ay rabshado iyo sidoo kale booba xarumaha ganacsiga ay u geystaan. Axmed Rida Radan ayaa waxa uu ka hadlay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Taliyaha booliska waxa uu shaaca ka qaaday in dhalinyaradu ay yihiin kuwo iyagu la geliyey amaba lagu qasbay in dibadbaxyadaasi ay ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in ay muddada 3da maalmood ah ay tahay in ay isku dhiibaan. Saddexdaas maalmood xitaa taliyaha waxa uu leeyahay waa ay ku filan tahay ama waa ay ka badan tahayba inay isku dhiibi karaan. Isaga oo hadalkiisa sii wato, Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan markaan in ay xadeeyaan dibadbaxyada ka socda waddankaasi. Axaddii, mas-uul ka tirsan Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in 5000 oo qof ay ku dhinteen dibadbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan, oo 500 oo ka mid a ay yihiin ciidamada ammaanka ee waddankaasi. Mas-uulkaasi waxa uu kooxo argagixiso iyo rabshado wadayaal hubeysan uu ku sheegay in iyagu ay u istaageen inay si bareer ah dibadbaxa intuu soconayay ay ku toogtaan dadkaasi dibadbaxyada dhigayay. Mas-uul kale oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in dibadbaxyaasha ay yahaayeen kuwii ugu tirada badnaa ee isugu soo baxa wadooyinka dalkaasi. Meelaha dilka laga soo sheegay waa meelaha Kurdiyiintu ay ku badan yihiin ee dalkaasi Iiraan ee waqooyiga galbeed ee waddankaasi, halkaasi oo ay si aad ay uga dhaqdhaqaaqayaan, ayaa layidhi, kooxaha gooni goosadka ee Kurdiyiinta. Kooxo kale oo iyagu burcad ah ayaa isku dayay in ay jabsadaan barta telefishinka ee dalkaasi Iiraan, waxaana ay ka baahiyeen, ayaa layidhi, muuqaalo lagu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi, ninka la yidhaahdo Rida Bahlawi. Waa wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee waddankaasi Iiraan. Waxay ciidamada ammaanka ay ugu baaqeen, ayaa layidhi, in ay hubkoodii aysan kusoo jihaynin shacabka waddankaasi Iiraan. Wakaalada Associated Press ayaa waxa ay leedahay waxaa jirta dhowr kanaalo iyo hay-ado idaacadeed ee TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan oo iyagu loo dhacay, kuwaas oo laga sii baahiyey muuqaalo hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi. Sidaasay jirto, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu digniin uu ka soo saaray in weerar weliba oo suurtagal ah oo loo adeegsado wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan in ay noqon doonto iclaamin dagaal sokeeye. Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Teheraan ay ka jawaab celin doonto weerar weliba oo military ah oo aada u adag oo uga yimaada Israel iyo sidoo kale Maraykanka in ay ka jawaabi doonaan. Waxaa jirta xogo ku saabsan in la qorsheynayo in si gaara loo qaarijiyo amaba la dilo hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, taas oo madaxweynaha uu leeyahay taabashadiisa amaba in la qalqalgeliyo ammaankiisa waxa ay ka dhignaan doontaa in dagaal toosa looga dhawaaqay. Pezeshkian waxa uu ka jawaabayay hadal uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu horey u sheegay, kaas oo ahaa in xilligan la gaaray in hoggaan cusub ay hesho dowladda iyo shacabka waddankaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in aan loo baahnayn buunbuuninta wararka been abuurka ah ee warbaahinta la marsiinayo si xaaladda dalkaasi Iiraan ay uga sii darto. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay in boolisku ay 3 maalmood ay dibadbaxayaasha ay u qabteen? Suurtagal ma tahay saddexdaasi maalmooda in ay ku joogsan doonaan dibadbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan ama isku dhiibi doonaan kuwa abaabulaya iyo sidoo kale kuwaba rabshadaha ka wada waddankaasi Iiraan? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka arrimaha dunida iyo falanqeyntoodii oo aan warbixinada xilligani taagan ee caalamka aynu ku falanqeynayno. Daawadayaal, waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dhinacan iyo Lebnaan ayaanu fiirin doonaa. Daawadayaal, fadlan haddii aad hadda kusoo biirtay daawadashada muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaadan naga iloobin inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweys. Anigana waa Xasan Aweys, soo dhawaada. Israel waxa ay duqeysay saldhigyo ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay duqeeyeen dhowr saldhig oo ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wakaalada qaranka ee warfaafinta ayaa waxa ay leedahay diiradaha dagaalka Israel ayaa waxa ay fuliyeen duhurnimadii maanta oo Isniina dhowr duqeyn oo isxigxigtay oo ka dhacay magaalooyinka Ansaar iyo Zaraya meel la yidhaahdo. Wakaaladda waxa ay leedahay diiradaha dagaalka ee cadowga Israel ayaa waxa ay dhowr gantaalo oo ad adag ay ku duqeeyeen deegaano dhowr ah, waxaana jirta, ayaa la yidhi, in meelahaasi qiic xoogan uu ka baxayay, sida warbaahinta maxalliga ay tabiyeen. Warbaahinta sidoo kale waxa ay leedahay Israel waxa ay ku xadgudubtay heshiiskii Lebnaan ee Israel ee November 2024 la saxiixay, taa oo meesha ka baxda, ayaa la yidhi, mar haddii Israel ay dhowr jeer ay u istaagtay in ay duqeyso deegaanada dhinaca koonfurta, xitaa deegaanada u dhow magaalada Beirut ee caasimada u ah waddankaasi Lebnaan. Waxay Israel ay ku eedeysay kooxda Xisbullah in xilligan ay isku dayeyso in awood ahaan ay hadda ay dib usoo noolaato si mar kale ay ula dagaalanto kooxdaas Xisbullah. Israel waxa ay diiday in ay ka baxdo ilaa iyo shan buuro yaryar oo ku taala dalkaasi Lebnaan, halkaasi soodinta Israel ee Lebnaan la wadaagto ay wax yar isugu jiraan. Xukuumadda Lebnaan waxay shaaci ka qaaday inuu jiro qorshe Heer caalami ah oo lagu doonayo in ay xakameeyaan hubka kooxdaasi Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay Israel xadgudubka ay kula kacayso shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan, madax banaanidoodii iyo sida ay doonto in ay u duqayso waddankaasi Lebnaan, iyada oo tilmaamaysa in baro control ama bare ay ku tababartaan kooxdaasi Xisbullah bartilmaameed ay uga dhiganayso? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Halkaas waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Muuqaalo soo socda iyo sidoo kale wararkii soo kordhaba waan kula wadaagi doonaa, laakiin si aad u hesho fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkan gambaleelka inaad furato, subscribe-na saarto, si xogaha arrimaha caalamka ka taagan aada u hesho. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.